Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaam.
Asxaabay, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum meel kasta aad joogtaana. Aad iyo aad baan idinku hambalyo iyo bogaadin idiin soo diraynaa. Hadday habeen idiin tahin, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.
Habeen wanaagsan, intay maalin tahay maalin wanaagsan. Intaa kabacdi waxaan u gudbaynaa insha Allah programkeena aynu gudagelinaa, waayo waxaan ka faa'iidaysanaa marba waqtiga aan haysano inaan maaragtay idinla share garayno wixii aan maaragtay markaan doonayno idinla share garayno. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno quraacda ahmiyadda ay leedahay. Ku soconaysaa, Ibra?
Haa, anigu waxaan ahaa, maxay ahayd, qofka aan quraacanin, maxay ahayd, maasha Allah, muddo badanna aan soo quraacanin. Hargab xoogaba haya caawa, cunaha lagaga dhigan yahay, marka iga raali ahaada.
Okay.
Ma quraacan jirin waqtiyadii hore. Maxay ahayd, quraacda faa'iidaday leedahayna ma oqoonin. Sida runtiina qof gaajoonaya wuu quraacdaa, laakiin anigu ma quraacan jirin, mana gaajoon jirin. Xiladaas ilaa xaddan waan isweydiiyaa. Markaa aanan quraacanin, waxaan ku guriyey saasa waxbarashadeeda ku tegi jiray, waa kasoo noqon jiray. Qadada unba ii ahaan jirtay inaan wax cuno. Qadadana qadadii la iigu talagalay qada ka badan baan cuni jiray, sababta ay tahay markaasaa gaajada igu dilaacda. Kabacdi waxa dhacay, maxay ahayd, inaan miisaankaygu kor usii kaco maalinba maalinta ka dambaysa, maxay ahayd, calooshuna iskay neefayso, neef fara badan fara badan fara badan ay calooshu samayso. Maalinta dambe waxaan dhacday biyihii aan cabayayba inay kor soo qabtaan oo kululaadaan. Maalintii ka dambeysa waxaa dhacday inaan hurdadiiba seexan kari waayo oo meesha ii belbesho laabta oo dhan amba caloosha oo dhan. Kabacdi markaasaan dhakhtarka la xidhiiray, dhakhtarkuna wuxuu ii sheegay in gaas khatara aan qaaday. Maxaad samayn jirtay buu igu yiri. Waxaan ku dhahay markaa ma quraacan jirin. Sababtaasaa kuu keentay buu igu yiri, quraacda la'aanta ayaa kugu keentay. Hadda waxaad u baahantay kiniinka inaad qaadatid, balana kuusoo diraya, macnaa caloosha lagaaga nadiifinayo, kamarad lagugu dhaadhicinayo. Tii aniga oo ku jira kamaradii baa ii timi, waa laygu dhaadhiciyey xumbada iyo wixii caloosha ku kacaa layga soo nadiifiyey. Iga raalli ahaada. Waxa dhacday kabacdi sidii anigoo balaan aan u haysanin amba xal aan u haysanin ayaan insha Allah waxaan go'aansaday inaan quraacdayda bedelo.
Quraacdii bedeshay.
Quraacdaydii markii aan go'aansadayna, alxamdulilah, waan ku guulaystay. Caloosha inay ii degto, gaaska iyo waxyaalihii problemka oo dhan aan ka wada ladnaado. Alxamdulilah, miisaankii waxyaalihii kor usii kacayay ay hoos usii socdaan, balaankayguna oo si saxa igu bilowda maalintii. Raashigud.
Yes, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Quraac la'aantu waxay leedahay dhibsaasay leedahay. Waliba waxaynu ka hadlaynaa maanta quraacda skipska lagu sameeyo ama quraacda maaragtay qofku jarjaro marna uu cuno. Marka quraacdu waxay u leedahay muhiimad, waa balance nutritionka. Quraacda qofku u baahan yahay maalintii waa inuu basical quraacdiisa helo. Marka muhiimaddu waxay tahay inuu qofku helo quraac dhammaystiran oo wanaagsan inuu helo, taasina waxay ay u wanaagsan tahay caafimaadkaaga. Marka quraacdu haddii uu maaragtay qofku helo wuxuu atomiskii maalinta jirkiisa u baahnaa, wuxuu helayaa inuu maaragtay caafimaad wanaagsan iyo firfircooni wanaagsan helo. Laakiin haddii qofki aanu quraacdii samaynin, wuxuu helayaa maalintiisi oo dhan inuu caajis ahaado, inuu low energy ahaado, inuu maaragtay waxyaaba badan maalintiisi howlihiisi maalmeed aanu qabsan karin, hurdo badan, waayo waxaa ka dhigay waxyaaba jirkiisa u baahnaayo oo dhan. Marka qofku wuxuu u baahan yahay quraac ahaan inuu helo maalintii wuxuu u baahnaa oo dhan, jirkiisa u baahnaa uu ka helo quraacdii ilaa iyo qadadii laga gaarayo. Waa energy isticmaalayay maalintii oo ilaa uu qadada ku gaarayay.
Ma haysto.
Sababta laatligeed wuxuu u baahan yahay jirkiisa wuxuu gubo, jirkiisa wuxuu isticmaalo, waxyaabihii oo dhan baad markaa waayeysa, ama protein ha noqdo ama maaragtay calorie xadidan ha noqdo qiyaasan, ama ha noqdo wixii markaa jirkiisa u baahnaa, vitamins jirka u baahnaa cuntada ka heliyo.
Amba vitamin ha noqdo.
Taasaa leedahay markaa ahmiyadda leedahay. Marka quraacdu qofku hadduu quraac wanaagsan isticmaalo, muxuu helayaa? Inuu active noqdo, inuu maaragtay firfircoonaado, inuu maalintiisii oo dhan uu happy ahaado. Taasuu qofka helaya maalintii. Marka waxaan ka sheekaynaynaa oonu dadka la sheekarana inay iska ilaaliyaan quraacda ay skip garaynayaan, ay ka tegayaan. Waayo qofku maalintii oo dhan waxaa loo baahan yahay inuu jirkiisu helo meal plankii iyo maalintii oo dhan saddexdii waqti, sida saxda uu shaqeynaya, iyo waqtigii oo dhan maalintii saddexdiisii waqti inuu ka helo cuntooyinka loogu talagalay inuu jirkiisa ka helo.
Sida saxda u shaqeyn.
Taasay muhiim tahay. Marka waxay sameeyaan dad badan inay quraacda ka tagaan oo skip gareeyaan oo yidhahdaan miisaankaan luminaynaa. Taasna waxay keentaa cawaaqib xumo xun bay ku keentaa jirkaaga iyo caafimaadkaaga.
Xal maaha. Aadiya aadiya.
Marka iska ilaaliya quraacda aad jaraysaan aad doonaysaan inaad tirahdaan miisaan baan luminaa. Taas waxay keenaysaa inaan maaragtay xal noqon weydo oo jirkaaga marka dambe soo liciifo oo maaragtay waxyaabihii oo dhan.
Waa run, Rashid, adigaa ku haystaa. Anigu waxaan ahaa energy noo firfircoonaan, Caajis baa iska kehaya 24-ka saacadood. Low vitamin baan ahaa, low protein baan ahaa. Heer baan gaadhay aan salaadii xitaa fadhiga ku tukado oo lafaha iska taagi kari waayo. Roobdiisan waxay dadku ku sheegaan oo kale ay i qabtaan. Miisaankaygu maalinba maalinta kasii sarreynayo intii loogu talagalay. Daal fara badan, maasha Allah. Marka aad waxaad dareento, waxaad ogaataa, walaalo, in wax ka dhiman yihiin jirkaada. Sidaa caadi kuma tihid. Jirkaada wixii u baahnaa oo quudan lahaa maalintiisa ayaanu haysanin. Marka waxaad doontaa wixii aad xal ku heli lahayd. Caajiskan weligaaba iskama kaa soo hayn, laakiin waqti uunbuu kugu bilaabanaya. Waqtigaana waa wax uun yimi oo jirkaada uu kasoo baxayo, jawaabu ku siinayo weeye. Marka sidaad uga bixi lahayd waa inaad xalkeeda raadisaa. Alxamdulilah, qof iga firfircooni ma jirto, qof iga actifsani ma jirto. Ilaahay baa mahadle. Miisaankii iyo waxyaalihii culayska ahaa ayaan ka cabanayay oo dhan xal baan u helay, waan iska riday, maasha Allah. Sheebkayga iyo inta aan imanka ahay waan ku qanacsanahay. Caafimaad darradii waxyaalahan ka cabanayay waan ka ladnaaday, maasha Allah. Waxaana anaa isu geystay, ma aha wax iska kaysu raadsan.
Ka imanaya waxaasoo dhan?
Waxaasoo dhan waxay ka imanayaan caloosha ayaa koosgaraynaysa. Marka ugu horeysa caloosha waxa aad siisaana tahay qof ahaan runtii.
Exactly, waana taa ogaataa. Marka waxaan leenahay iska ilaaliya quraacda iska ka tegaysaan ee maarata jarjaraysaan, Isgaranaysaan.
Isgaraynaysaan.
Weliba dadka inta ugu badan waxay yidhahdaan miisaanka luminina, dabeedna quraacda ka tagaa. Taasna waxay keentaa in qofku caafimaad darro badan la soo darso.
Aad iyo aad. Quraacda aad luminayso ma aha inaad miisaan ku yaraynayso. Miisaanka waxaa loo baahan yahay inaad saddexdaada waqti, afartaada waqti aad cuntid adoo luminaya, si jirkaada u helo wixii uu u baahnaa. Laakiin haddaad tiraa quraacdaan u goynaya, qadadaan u goynaya, miisaan baan luminaya, unugyada jirkaada uunbaa dhimanaya, miisaankuna kor uunbuu sii kici.
Inuu qofku xakameeyo oo subxii quraac yaro ku filan cuno oo wanaagsan, Isu dheelitiran.
isu dheelitiran.
Qadadana inuu cunto yaro sidaasoo kale wanaagsan u cuno oo maaragtay healthy ku jiro. Cashadana uu sidaasoo kale sameeyo, oo weliba maaragtay intaan maaragtay seexan 3 saacadood ka hor oo kale u isticmaalo. Taasay muhiimaddu tahay. Laakiin haddaa taa quraacdii baan jarayaa, qadadii timaado, digsi weyn soo ritan, blade weyn ama aad gam gam ku siiso, intii quraacdana waad cuntay xaaji, wixiiba waa dee waa kan. Marka taas waan iska ilaalin insha Allah, iska ilaalin.
Waxaa inoo ballanaa, maxay ahayd, inaad quraacdaada, maxay ahayd, hagaajiso, inaad caafimaadkaadana ku dadaasho. Xal haddaad u laabahayna, maalin maalmaha ka mid a sida annagaba xalku noogu yimi ayuu xalku iman doonaa, laakiin waa inaad raadisaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Videogan ku xigana waxaan kaga hadli doonaa insha Allah inuu qofku horta barto wuxuu u baahan yahay. Absolutely. Laakiin maaha cuntada lafteeda aad cunayso haddii lagu dhahdo maaha inaad cunto saddexdii waqti cunayso, waa in cunto wanaagsan cunto jirkaagu u baahan yahay.
U baahan tahay, uma baahnid.
Adigoo xalinaya wuxuu jirkaagu u baahan yahay inaad barto, adigoo xalinaya haddaad miisaan dhimaysa iyo haddaad miisaan kordhinaysa iyo haddaad marta caafimaad ahaan iyo active ahaan buu doonaysa inaad barato wuxuu jirkaagu u baahan yahay ee kaa dhiman. Taasay muhiimadu tahay.
Aad baan idin salaamaynaa meel kasta aad joogtaan. Insha Allah cashirkan ku xiga ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan leenahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.